Munaasibadan lagu soo dhaweynay taageerayaal ka soo baxay xisbiga talada dalka ee Kulmiye, islamarkaana ku soo biiray xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, ayaa lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, xogayaasha warshadaha, ganacsiga iyo howlaha guud iyo guryeynta. Ugu horreynta waxaa munaasabadaasi ka hadlay taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga UCID, islamarkaana ka warbixiyey sababihii ay ku doorteen.
Haddaannu nahay beesha Solomadow, halkan waxaannu ka caddaynaynaa inaannu ku soo biirnay haddaannu mugiyo miisaanba lahayn Faysal Cali Waraabe, xusbigiisa guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe ayaannu halkan ka caddaynaynaa. Waxaan kale u sheegayaa Faysal Cali Waraabe, geerida horteed Faysal bay gogoshu noo taal, isagaanaannu codkayaga iyo cududayada mugiyo miisaan u hurnay una huri doonnaa.
Waxaanu ka soo digarogannay xisbiga Kulmiye oo aan u aragnay mid aan buuxin karayn baahiyaha dhallinyarada reer Somaliland. Haddaannu nahay beesha Solomadow ee ka soo jeeda deegaanadaas, waxaannu codkayga iyo culudeedaba la barbaar taagannahay xisbiga UCID.
Maanta waxaa naga go'an inaannu codkayaga siino, isla mar ahaantaana aannu ugu deeqno ninka dalka mar kastoo laga helana haneeya, isla mar ahaantaana aanu ku qanacnay waxyaabaha uu kaga qayb qaadanayo doorashooyinka. Nin laakiin aan laxajecla ka haynin oo lagu soo geliyey waa mujaahid. Mujaahid xilligii lalahaa waa mujaahid way dhammaatay, iminka waa laga soo gudbay xaaladaas. Waxaa la marayaa maxaa dalka keebaa wax u qabanaya. Waxaannu caddaynaynaa inaannu ka tirsannahay xisbiga isbeddeldoonka ee UCID.
Waxaan si fiican iyo aan calaashaan codkayga ula garab taaganahay Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay mar kasta taageero buuxdaan ku haynaa.
Halkan caawa isugu yimi ay diyaar u yihiin ilinta iyo garab istaagga xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Halkan ka caddaynayaa haddaannu nahay beelweynta Solomadow ee hore Kulmiye uga tirsaneed ee ka baxday maalmo dhoweyta ka diga rogatay, inaannu si cad ugu biirnay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Sacad Cabdi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Fu'aad, iyo xogayaha howlaha guud iyo guryeynta Bashiir Xamari, iyo xogayaha warshadaha iyo ganacsiga Yuusuf Jaamac Xiis, oo si qalbi furan u soo dhoweeyey taageerayaasha kusoo biiray xisbiga UCID.
Waxaa iyaguna mahad leh dhallinyarada iyo haldoorka iyo abwaanada iyo waxa weeye aqoon-yahanka runtii beesha caawa halkan aanu ku soo dhowaynayno. Waxaan leeyahay Kulmiyow, dadkii way baraarugeen, qabyaaladii way ka baxeen, sidig siyaasadeeda suuro galaysa oo gobolkan ka suuro galaysaana ma jirto, yaan lagu wareerin.
Xafladdan qiimaha leh ee qaayaha leh ee ay qabsadeen dadka ka soo jeeda deegaanka Qorilugud iyo Coodanle, iyagoo aan cidi lacag siin, cidina soo qasbin, gartay inay iskood ugu biiraan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Aad baan idiin soo dhoweyn haddaan nahay maamulkii gobolka Togdheer.
Dhammaan taageerayaashan cusub ee ku soo biiray xisbiga ee ka soo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaan Qorilugud iyo Coodanle, waannu idin soo dhowaynaynaa, si kal iyo laaba baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Dadka xisbigan ka shaqeeya waa dad da'yar, waa dadkii mustaqbalka dalkan lahaa. Xisbigani wax walba wuxuu ka hormariyaa xorriyadda dalkan iyo midnimadiisa. Haddaan midnimada iyo xornimada la ilaalin, waxa kale waxba ma noqonayaan. Intaa la is haysto ee xisbiyadii dalku ay isku haystaan qabyaaladda, inta laysku haysto Faysal shirka Khaatumo ayuu inta badan fadhiyey oo midnimada Somaliland ay ku jirtay.
Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.